Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida inoogu soo camirteen xafladaheenna taageerayaasha xisbiga Horseed oo nooc kastoo bulshadii ay ku jirto. Aad iyo aad baan mar saddexaad idinku salaamayaa soo dhaweynta iyo camiraadda aad inoo soo camirteen, maxaa la yidhaha, xafladeena. Ta labaad, sida dee hore oo ogtihiin, anu waxaan hormood ka ahay ragga ku fakiray in ururkan aanu samayno markaynu aragnay baahiyo badan oo iyo galdaloolo badan oo ujeeddooyinkii aynu xisbiyada u samaysanay aada moodo inay ka baydheen, ay ka leexatay. Marka ugu horreysa, ujeeddadaynu u samaysanay xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan, waxa weeyaan inaynu qabyaaladda kaga guurno, oo xisbi dee qabiili waxba ma samaynaya, waxba soo kordhin maayo. Waxaad moodaa weli inaynu ku dhex rafanayno oo xisbiyadeennu marka u dambayso un ay u xiilsiibanayaan reernimo, u xiilsiibanayaan. Anigu sababaan u soo kacay koobay katay in dalkan waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya marka hore fakirka lagu sameeye baalka ayaa la ballaadhinay oo qof keligii u fakiraya, marka dambena qofunbaa iska dhigaya inuu keligii leeyahay oo uu reerkiisiina odhanayaa reerkeenna alee soo wada. Annaga waxaan badan qaadaynaa inaanu kaa nidaam ka duwan samayno oo aanu ku dadaallo in ujeeddooyinkii aynu u samaysanay aanu raacno oo Ilaahay nagu hanuuniyo. Talabaad waxa weeye, waxaa kaloo jira iyana dalkan khilaafaad joogto ah ayaa haleelay oo ay ka mid tahay dee waa kaa maalin walba doorasho marka la yidhaha waa la qabanaya, waa la isqabsanayaa. Waxaana keenaya shuruucda dalkaan la raacay. Anu waxaan ballan qaadayaa in sharcigaa dalkaa raaco oo ku dhaqmo. Ta saddexaad, inaan cadaalad ku noqdo, waayo khilaafaadkan iyo kala qaybsanaantan waxaan oo dhan waxaa keenaya cadaalad darro. Anu weliba waxaa idiin sheegayaa, anu wasaarado waaweyn baan ka soo shaqeeyey. Wasaaradahayga laguma xama jirin in qabiil keligii iska leeyahay, laguma xama jirin. Ninkii wax sharciga ku socda, ninkii wax sharciga ku socda ee nidaamka sharciyadda ku socda ay ku shaqaysa hay'addaasi uu ka heli jiray wuxuu ka doonaya. Taas waa ogaal weeye. Waxaan samayn doonaa in foundation amba maxaa la yidhaha saldhig sameeyo aynu kaga baxna qabyaaladan, oo ay ka mid tahay iminka innaga isu imaatinada aynu isugu nimaadno qabiilka unbaad moodaa inuu productive yahay oo uu kuwa kaloo dhami waxbaa ka dhiman. Marka waxaanu xoojin doonaa civil society-ga, ururada dhallinyarada, ururka haweenka, xirfadlayaasha ururadooda, iskaashatooyinka, dadka isku danta, isku shaqada, isku environmentka. Haddii la xoojiyo dee u baahan. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa, Ilaahayna inuu ila qabtaan rajaynayaa inaan cadaalad ku dhaqi doono dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.